Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waxaan filayaa, saaxiibayaal, inaad wanaagsan tihiin, wadabad qabtaan, baraariyo bilkhayr ku jidhaan. Annana sidoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu wanaagsannahay. Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka raali gelinayaa maqnaashihii waqtiga dheer qaatay ee halkan aan idinku cidleeyay. Dabcan culaysyo iyo duruufo jiray ayaa sabab u ahaa, laakiin hadda waynu soo noqonnay. Weliba annagoo sidii hore ka duwan ayaynu soo noqonnay. Maxaa isbedelay? Waxaad ka ogaan doontaan muuqaalkan laftiis. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin wadnaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa, qiso fil dambiyeed oo la yaab leh, laakiin waxaa idinla socodsiinaya aniga maaha. Anigu idinkama tegin, idinkama fogi, janaalka waan ku jiraa, waan kasoo muuqanayaa dhowr jeer toddobaadkii, laakiin qisooyinka intooda badan waxaa inala socodsiin doonaa saaxiibkiin ama saaxiibkay Abwaan Maaxsame ama Cabdirasaaq, nin aan filayo siduu kaftanka iyo murtida iyo xigmadahaba idinla wadaagi doono in aad ka heli doontaan, isla markaana aniga aad iloobi doontaanba, iga maarmi doontaanba, maadaama mashquulkiigu batay, janaalkii kale iyo howlo kaloo aan ku jiro aan ka badin lahay. Haddaba qisadaa, saaxiibayaal, dhegeysta. Sidoo kalena wixii aragtiya ama qaabka isbeddelku u dhacay iyo waxaa ku saabsan qaybta commentiga inugula soo wadaaga. Waa qisadii xiisaha lahayd iyo saaxiibkiin wiilkiina cusub idinku soo biiray. Soo dhaweyntii waa xaggiina ee Cabdirasaaq ama Abwaan Maxsame.
Habeen jawigu ku degan yahay ayay boolisku jidka dhinaciisa ku joojiyeen gaari cawlan. Markii ay si taxadar leh ugu dhowaadeen iyagoo gacmaha ku haysta hubkooda, waxay arkeen haweenay fadhida kursiga darawalka. Mana aysan fahmin waxa socda, wayna qaylisay. Wayna diiday inay furto albaabka, waxayna dalbatay in loo sharaxo waxa jira ka hor intaysan waxba samayn. Ma aysan ogeyn in saacadihii yaraa ee ka horreeyey ay dhaceen bal dembiyeed dil ah, sidoo kalena ma aysan ogeyn in gaariga ay wadatay uu noqday ama uu ahaa aaladdii uu dilka u adeegsaday gacankudhiglaha. Booliskan waxay ka codsadeen inay meesha joogto, dabadeedna si taxadar leh oo aayar ah ayay u baareen gudaha gaariga. Mid ka mid ah askarta ayaana istaagay, iftiin ayuunu ku iifiyey qaybta dhexe ee gaariga, waxaana u muuqday dhibco guduudan oo ku yaalay kawnsalka ama sanduuqa yar ee qashinka ee ku dhex jira meesha koobabka la saarto iyo inta u dhaxaysa kursiga. Haweenaydiina waxay kalsooni ku tidhi, "Waa labistigtayda, xamuuradayda ama roosetadayda." Sarkaal ayaana si deggan ugu jawaabay, "Uma malaynayo sidaas." Markii muunadii loo diray shaybaarka, jawaabtii waxay noqotay mid cad oo aan muran lahayn. Waxay ahayd dhiig, gaar ahaan dhiiggii Taylor Dorogojevic. Taylor waxay ahayd gabar yar oo 18 sano jir ah oo saacado yar ka hor filim ka soo daawatay shineemo iyadoo la socota hooyadeed iyo walaalkeed mataanka la ah, balse dib dambe uguma soo noqon guriga. Taylor waxay ahayd gabar meeshay gashay iftiimisa dhoolla caddaynteeda. Sidaas ayay ku sifeeyeen dhammaan dadkii yaqaanay, dhoollacaddayn aan wejigeeda ka tegin, iyo sidoo kale waxay sheegeen inay ahayd gabar farxad gelisa goob kastoo ay soo gasho ama ay timaado. Waxay ku nooleed magaalada Kalamazoo ee gobolka Michigan, waxayna ku nooleed nolol caadi ah sida ay dadka u muuqatay, ilaa uu nolosheeda soo galay Jeff Konchesky. Xidhiidhka Taylor iyo Jeff ma ahayn sheeko jacayl oo si deggan u dhammaatay. Jeffna wuxuu ahaa nin khamricab badan oo lagu yaqaanay dabeecad qallafsan iyo gardarro. Markii Taylor ay go'aansatay inay xidhiidhka joojiso 3 bilood ka hor habeenkaas, Jeff ma aqbalin arrintaas. Wuxuu bilaabay hanjabaado iyo cabsigelin, wuxuuna si kasta u muujiyey in kala tagaasi aanu ahayn dhammaadka sheekada. Taylorna waxay ka cabsatay badbaadadeeda, sidaasi darteedna waxay u tagtay maxkamadda, waxayna heshay amar maxkamadeed oo ka mamnuucaya Jeff inuu soo dhowaado ama sidoo kale uu la soo xidhiidho. Laakiin warqad yar oo sharci ah ma dhisto gidaar difaac ah. Bishii May ee sannadkii 2023-kii, Taylor waxay aragtay Jeff oo si dhuumasho ah ugu wareegaya agagaarka goobteeda shaqada. Hal daqiiqo gudaheed ayayna meesheeda ku baraftay, iyadoo aan rumaysan karin waxa ay arkayso. Dabadeedna si deg deg ah oo dhuumalaysi ah ayay uga tagtay goobta. Isla habeenkaas, kaamiradaha ammaanka ee guriga ayaana duubay Jeff isagoo mugdiga ku wareegaya bannaanka gurigeeda, wuxuuna gacmihiisa saaray mid ka mid ah daaqadaha, wuxuuna ka masaxay boodhka si uu gudaha u fiiriyo. Kindi oo ahayd hooyada Taylorna waxay isku dayeysay in gabadheeda aysan baqin oo ay muujiso adkaysi, balse wixii markii dambe dhacay waxay ku tilmaantay hal eray: "Waxa aan sameeyey dayac mise dhiirigelin?" Maalintii xigtay oo ahayd 10-ka Mey, Jeff waxaa loo xidhay eedamo la xidhiira dabagal iyo dhibaatayn, hase yeeshee qoyskiisa waxay si dhaqsale u bixiyeen damaanadii lagu sii dayn lahaa. Subaxnimadii 11-ka Mey, Jeff mar kale ayuu xorriyaddiisa helay. Wax ka yar 20 saacadood kadib, Markii la sii daayey ayuu mar kale soo laabtay. Aroortii hore, qiyaasta 10-ka subaxnimo, 12-kii Mey, wuxuu mar kale istaagay bannaanka guriga Taylor, balse markii uu ogaaday in qof arkay ayuu goobta ka cararay. Mid ka mid ah saaxiibada Taylor ee shaqada ayaa markiiba wacday booliska, balse cid uguma jawaabin wicitaankaas. Waxaana la sugay 8 maalmood. Kadib 18-kii Mey, Taylor waxay la baxday hooyadeed iyo walaalkeed mataanka la ah oo lagu magacaabo Morgan si ay filim usoo wada daawadaan. Waxay ahayd fiid caadi ah oo isdoonayay inay wakhti wada qaataan kana fogaadaan culayskii iyo dhacdooyinkii hore. Markii ay fiidkii ku soo noqdeen dhismaha ay degganaayeen, Taylor waxay joogsatay agagaarka gaarigeeda si ay hooyadeed iyo walaalkeed u macsalaamayso ka hor intaysan kala tegin. Mana aysan ogeyn in qof uu ku dhuumanayay mugdiga oo uu iyada sugayey. Mana aysan ogeyn in macsalaameyntaasi ay noqon doonto midii ugu dambaysay ee qoyskeeda. Saacadda markay ahayd 5:38 habeennimo, Morgan iyo Kandi waxay maqleen qayladhaan daran. Bilowgiina waxay u maleeyeen inay ka imaanayso mid ka mid ah guryaha dariska la ah ee dabaqa hoose, laakiin si deg deg ah ayay hoos ugu ordeen, waxayna halkaasi ku arkeen oo ay dul istaageen Taylor oo dhulka taalla, dhiig badanna uu ka qubanayo. Muuqaalkaasina wuxuu ahaa wax ka xun inta ay hooyo ama walaal ay qiyaasi karaan. Sida ay baarayaasha markii dambe ay soo ogaadeen, Jeff wuxuu Taylor kaga dhuftay mindida wejiga, madaxa iyo gacmaha. Kadib dhaawicii ugu horreeyey, Taylor waxay isku dayday inay gabaad ka dhigato gaarigeeda, waxaana u suura gashay inay gudaha gasho oo ay albaabka isku xirto. Markii weeraryahankii uu ka fogaaday goobta uu baxsaday, Taylor waxay ka soo baxday gaariga, waxayna ku dhacday dhulka, gaar ahaan gaariga gadaashiisa. Halkaas ayayna ka heleen shaqaalihii gurmadka degdega ahaa. Markii ambalaastu ay timidna, Taylor way nooleyd. Si deg deg ah ayaa lagu qaaday cisbitaalka, rajo fiican ayaana jirtay. Dhanka kalena, Morgan wuxuu boolisku u sheegay inuu arkay gaari cawlan oo si xawli ah uga cararaya goobta wax yarun kadib weerarka. Laakiin Jeff waxaa lagu yaqaanay uu wadan jiray gaari madow oo nuuc kale oo ka duwan gaarigan ahaa. Labada tilmaamoodna ismaysan waafaqsanayn. Taas ayaana bilowgii baaritaanka jahawareer gelisay. Baarayaashu waxay markiiba u dhaqaaqeen dhammaan jihooyinka isku mar. Koox ayaana la joogtay Kandi iyo Morgan si ay u ururiyaan xogta ku saabsan Jeff iyo taariikhdiisii ula lahaa Taylor iyo wixii dhex maray. Koox kalena waxay raadinaysay kaamiradaha ammaanka ee ku dhegganaa waddo kasta oo u dhow goobta dembiga uu ka dhacay. Koox saddexaadna waxay isku dayeysay inay ogaato halka uu Jeff joogo iyagoo adeegsanaya nambarkiisa telefoonka. Isla wakhtigaasina baarayaasha waxay heleen amar baaritaan oo lagu geli karo guriga Jeff, waxayna askartu si deg deg ah ugu dhaqaaqeen halkaas. Markii ay guriga gaareen oo ay isku dayeen inay gudaha u galaan, waxay ogaadeen in gurigu uu maran yahay oo aysan cidina joogin. Saacadda markay gaartay 7da fiidnimo ama 1 saac iyo 20 daqiiqo kadib weerarka, Taylor waxay joojisay neefsashada iyadoo ku jirta qolka qalliinka. Geerideeda ayaana si rasmi ah loogu dhawaaqay. Ku dhowaad isla wakhtigaas, kooxda baaritaanka kaamiradaha ayaa heshay waxa ay raadinayeen. Mid ka mid ah kaamiradaha ku dhow goobta dembiga ayaana duubtay gaari cawlan oo si deg deg ah uga baxaya goobta daqiiqda yar kadib weerarka mindida. Markii nambarka gaariga ama taargada la geliyey nidaamka xogta, waxaa soo baxday magaca milkiilaha, Melissa Kawshiriski, oo ahayd hooyada Jeff ayaa soo booday. Jeffna wuxuu amaahday gaariga cawlan ee hooyadiis si uu u qaato qorshahana ugu soo fuliyo si aan loo aqoonsan. Kadib markii uu fuliyey wixii uu qorsheeyey, ayuu gaarigii dib ugu celiyey hooyadiis. Booliskuna waxay markiiba u dhaqaaqeen guriga qoyska. Melissa ayaa albaabka furtay. Markii la weydiiyey Jeff, waxay u sheegtay inuusan guriga joogin. Markaas ayay askartu ka tageen goobta, hase yeeshee waxay guriga geliyeen kormeer joogto ah. Saacad kadib markii xogta la helay, xilliga saacadda ay ahayd 8da fiidnimo, si sax ah mid ka mid ah askartii guriga ilaalinaysay ayaa arkay isla gaarigii cawlanaa oo ka soo baxaya geerishka guriga. Booliskana waxay isla markiiba joojiyeen gaariga iyagoo hubkooda la baxay, isuna diyaariyey halista ka imaan karta. Melissa keligeed ayaa fadhisay kursiga darawalka. Way wareertay, way carootay, wayna qaylisay. Iyadoo xanaaqsan ayayna ka hadashay sababta loo joojiyey. Markii loo sheegay xaaladana, waxay u sheegtay inaysan waxba ka ogeyn arrintaas. Markii askartu ay u tilmaameen dhibcaha casaanka ah ee gudaha gaariga ku yaalay, waxay si kalsooni leh u tiri, "Waa lipstick-tayda," yacni bahasha guduudan ee dumarka bishimaha marsadaan. Laakiin askarigii ma uusan rumaysan. Mid ka mid ah baarayaasha ayaana dhinac ula baxay si uu ula hadlo meel ka fog gaariga. Wuxuu si tartiib tartiib ah uu sharxay xaaladda. Wuxuu u sheegay in Jeff uu isticmaalay gaarigan. Wuxuu kaloo u sheegay in Jeff lagu arkay meel u dhow goobta dembiga. Kadibna wuxuu u sheegay in Taylor ay geeriyootay. Sidoo kalena wuxuu si cad uga digay in haddii ay wax qarinayso, iyaduna ay wajihi doonto dacwad la xidhiirta caawinta ama sidoo kale qarinta dembiilaha. Melisana way naxday, way qaylisay, wayna diiday. Sidoo kalena way oysay, waxayna ku celcelisay inaysan garanayn halka uu Jeff joogo. Booliskana waxay la wareegeen gaarigeeda iyo telefoonkeedii.
Kadibna waxay geeyeen hodheel u dhow gurigeeda, mana aysan awoodin inay ku noqoto gurigeeda maadaama uu weli baaritaan socday. Markii xogta raadraaca ee telefoonadu ay muujiyeen in Jeff laga yaabo inuu ku sugan yahay guriga qoyska, booliska si deg deg ah ayay u dhaqaaqeen, waxayna hareereeyeen guriga. Waxay marka hore hubiyeen in walaashiis Jasmine iyo saaxiibkeed ay ka baxeen guriga ka hor inta aan la gelin. Intii lagu guda jiray baaritaanka telefoonka Jasmine, baarayaashu waxay heleen fariimo ay isdhaafsadeen iyada iyo Jeff. Mid ka mid ah fariimahaasina Jeff wuxuu ku qoray: "Boolisku way joogaan halkan," wuxuuna ka codsaday in hooyadiis ay u sheegto in boolisku doonayaan inay ka baxaan guriga. Intii baaritaanka socdayna aabbaha Jeff ayaa yimid guriga. Wuxuu boolisku sheegay in guriga uu ku jiro hub, taasina waxay sii kordhisay taxadarkii ay muujiyeen. Markii ay gudaha galeen, waxay baareen qol kasta, armaajo kasta iyo gees kasta, laakiin si kastaba cidnama aysan helin. Waxayna ku sigteen quus kadib inay goobta ka baxaan iyagoo aan waxba helin. Laakiin hal baare ayaa si lama filaan ah u istaagay, kadibna madaxiisa kor u qaaday, wuxuuna isla markiiba arkay uu indhaha ka qaaday dhowr dalool walxaha dahaarka saqafka oo meeshoodii ka yara dhaqaaqay. Wuxuu ahaa dalool yar oo qarsoon oo si dhib leh oo dirqi ah lagu arki karo. Mid ka mid ah askarta ayaa adeegsaday kaamirad yar oo ku xidhan ul dheer si uu u eego waxa ka dambeeya daloolkaas. Halkaas gudcur madow dhexdiisa waxaa ku dhuumanayay Jeff Konshadeski, wuxuuna halkaasi fadhiyey isagoo gacanta ku haya mindi. Bala Alle kugu rid, xagee buu naf muday? Waxaa bilowday wadaxaajood qaatay daqiiqado badan. Booliskana waxay ula hadleen si deggan. Waxay u ballan qaadeen in haddii uu soo dego uu arki doono aabbihiis iyo walaashiis, laakiin wuu diiday. Markaas ayay askarta bilaabeen inay hoosta ka furaan looxyadii saqafka qayba ka mid ah. Ugu dambayntiina saqafka intiisii badnayd wuu furmay. Jeffna si cad ayuu bannaanka u yimi, wax uu ku gabadana ma lahayn. Mid ka mid ah baarayaashii ayaa kor u koray si uu u gaaro halkii uu ku dhumanayay. Wuu u dhowaaday maadaama uu midi haystay. Wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo inuu si nabad ah u soo degto, booliskana uu isku dhiibo, laakiin wuu diiday. Jeffna wuu ka biyo diiday arrintaas. Si kasta oo la yeelay, layskuguna dayay in la qanciyo oo lasoo dejiyo, wuu diiday. Booliskana uma tegi karaan, wuxuu saaran yahay meel sare, wuxuuna gacanta ku haystaa mindi. Xaaladaas boolisku way ku adkaatay, waxayna noqotay in si geesinimo leh loo wajaho ninkana, in la waxyeeleeyo lama ogolayn. Kadib mar dareenkiisa yaro mashquulay, booliska waxay ku rideen qoriga korontada, mididii ayaana gacantiisa ka dhacday. Kadibna Jeff wuxuu ka soo dhacay saqafka, wuxuuna gudaha ugu dhacay garaashka, laakiin waxba ma gaarin oo la badbaadiyey. Booliskana waxay u baahdeen iskuduwid taxadar leh si ay si nabad ah ugu wadaan. Ugu dambayntii waxay ku xidheen gacmihiisa katiinado, kadibna waxay ka dhameeyeen ballantii ay u sameeyeen, waxayna u keeneen walaashiis Jasmine si ay ula hadasho. Jasminena waxay u sheegtay inay jeceshahay. Jeffna markaas ayuu ka codsaday inay qareen la xiriirto. Markii la geeyey xarunta booliska oo la wareysanayay, Jeff wuxuu isku dayey inuu ka sheekeeyo maalintiisii isagoo aan xusin Taylor. Markii la weydiiyey gaariga uu isticmaalay, wuxuu u sheegay inuu ka amaahday gaariga walaashiis Jasmine iyo Sak, wuxuuna si cad u beeniyey inuu isticmaalay gaariga hooyadiis. Laakiin markii baarayaasha ay hordhigeen sawirrada kaamirada amniga, kuwaasi uu muujinayay gaariga cawlan ee hooyadiis oo ku sugnaa meel u dhow goobta dembiga ka dhacay, isla wakhtigaas Jeff hadalkii ayuu joojiyey, wuxuuna diiday inuu wax kala sheego, wuxuuna dalbaday qareen. Maalintii xigtayna waxaa maxkamadda la hor keenay isagoo ka soo muuqday shaashad ku xiran xabsiga. Waxaa lagu soo ogay dacwad ah dil ulakac ah oo loo geystay Taylor. Ciqaabta suuragalka ahaydna waxay ahayd xabsi daa'in. Baaritaanku wuxuu markii dambe shaaciyey in Jeff uu ku rakibay qalab GPS ah gaariga Taylor ka hor inta uusan dhicin dilku. Barihiisa ayaana laga helay qalabkaas. Shaybaarkana wuxuu xaqiijiyey in dhiiggii laga helay gaariga hooyadiis uu ahaa dhiiggii Taylor. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in mididii laga helay Jeff raadadka dhiigga Taylor, sidoo kalena dharkiisa wuxuu lahaa dhiig. Dhanka kale, xeer ilaalintu ma helin wax caddaynaya in Melissa ay ogeyd sida gaarigeeda loo isticmaalay, sidaas darteedna waxaa la sii daayey iyadoo aan wax dacwad ah lagu soo ogin. Bishii Disembar 2024-kii, qiyaastii sanadii bar kadib, Jeff wuxuu hor istaagay garsooraha heerka darajada koowaad, wuxuuna qirtay dembiga dilka ah. Garsoorahana wuxuu weydiiyey: "Ma qiranaysaa dembiga sababtoo ah waad gashay?" Jeffna wuxuu ku yidhi: "Haa, aniga ayaa galay, Taylorna aniga ayaa dilay." Isla markiiba markii dhegaysiga maxkamadda dhammaaday, Kendi waxay la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay in waxa Jeff uu sameeyey ay ku abuureen dareen nacayb iyo cadhoweyn ka dhalatay. Waxay tidhi: "Ereyga keliya ee si dhab ah u qeexaya dareenkayga waa khiyaano." Waxay sheegtay in gabadheeda ay Jeff dooratay, iyaguna ay qoys ahaan soo dhoweeyeen oo ay aqbaleen. Waxayna intaasi ku dartay inay ku nool yihiin riyo xun oo aan dhammaanayn. Laakiin waxay sheegtay in xidhitaanka galka dacwaddan ugu yaraan uu saamaxayo inay xoogga saaraan bogsashada iyo sii wadista noloshooda. Waxayna aaminsaneyd intaasi ahayd waxaa Taylor iyaga ay ka rajayn lahayd. Bishii Janaayo sannadda 2025-kiina xakunka ayaa la soo saaray. Jeffna waxaa lagu xakumay ugu yaraan 60 sano xabsi ah.
Wuxuuna hadda ku xiran yahay xarunta asluubta ee St. Louis Correctional Facility ee gobolka Michigan. Taariikhda ugu horreysa ee uu sharci ahaan codsan karo inuu ka baxo xabsiga, xorriyaddiisana dib u helo, welibana sii dayn shuruudaysan, waa sannadka 2083-ka. Walle ma dhowa. Qof wakhtigan dhashay baaba xilligaasi gabow ah. Runtii uma malaynayo inuu nolol intaasi ku gaarayo. Ilaahay baana naga og. Intii lagu guda jiray dhegaysiga xakunka, Morgan wuxuu si toosa ula hadlay Jeff, wuxuuna ku tilmaamay ereyo aad u adadag, wuxuuna ku sheegay inuu yahay qashin uusan u qalmin nolosha. Kendi, hooyada Taylor oo codkeeda degganaana, waxay tidhi qof kasta wuxuu gutay waajibkiisa marka laga reebo hay-adaha amniga. Waxay tidhi waxay dayaceen Taylor iyo qoyskeeda. Kadibna waxay cod degan ku tidhi: "Xilliyada ugu mugdiga badan noloshayda ayaan ku jiraa waqti xaadirkan. Waxaan mar kasta maqlaabay," tiri, "qosolkeeda. Taasina waa waxaan ugu xiisi doono gabadhayda." Taylor Dragojevic waxay samaysay wax kastoo awooddeeda ahaa sidii ay nafteeda u badbaadin lahayd. Waxay tagtay saldhigga booliska, waxay heshay amar maxkamadeed oo ilaalin ah, waxay diiwaan gelisay xadgudub kasta oo loo geystay, mana aysan aamusin. "Waxaana u leeyahay," bay tiri, "waa la dayacay gabadhayda, waa sababtaas." Si kastaba ha ahaatee, wixii dhacay way dhaceen. Taylor waxay qaaday tallaabo kasta oo la filan karay si ay isu difaacdo, balse haddana ma aysan helin badbaadadii ay mudnayd. Taasina waa sababta kiiskan uu uga tagay dareen murugo leh qoyskeeda, bulshada iyo dad badan oo maqlay sheekadeeda. Saaxiibayaal, barnaamijkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Kiiskanna wuxuu noqday mid si weyn loo filgay, faraha laysla galay, meel aan caddayn laga filanayna wax walba laga keenay. Waayo aragnimada iyo dheergarannimadu waa wax aad iyo aad u habboon. Daawade, halkan haddii aad nala soo gaartay, xusuuso Jeff halkii uu ku dhuntay. Midda kalena, ha ilaabin inaad nagu soo biirto oo channelka subscribe noo saarto, muuqaalka inaad noo like garayso oo noo sii share garayso, si aan meel dheer u gaarno, barnaamijyadaan u soo badinno, dhiirigelinna ay noogu noqoto. Tan iyo intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.